Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray qalabka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag oo si rasmi ah diiwaangelintu uga bilowmayso maalinta beriya. Waxaana bulshada iyo shaqaalaha komishanka fariin u diray badhasaabka gobolkani Sanaag Axmed Cismaan Xasan iyo komishaar Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag, oo ahaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Gar Adag, oo ay ka bilaabi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn, marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangelintii hore. Waxaa kaloo isdiiwaangelin karaa dadkii isdiiwaangelintii hore laba jeer isdiiwaangeliyey ee kaarhkoodu ka gubtay. Mar labada ayay iminkan xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Ha laga faa'iidaysto sharciga, ha la ilaaliyo kala dambeynta, ha la ilaaliyo nabadgelyadana, ha la ilaaliyo.
Aan gaadhsiinaynaa bulshada ee labada degmo ee Ceelafweyn iyo Gar Adag in berri insha Allahu ay ka bilaabmi doonto isdiiwaangelintii codbixiyayaasha mustaqbalka insha Allahu. Muddada diiwaangelintu socoto in la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga, degmadaada aada codka ugu kordhin lahayd ee aada berrita xildhibaanadaada iyo maxaan ku dhaha ama deegaan ama maxaan ku dhaha heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan. Marka qof walba oo maanta u baahan inuu isdiiwaangeliyo oo shuruudaha lasoo sheegay ku xidhan, kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarhka diiwaangelinta saxdaa haystay, hadduu kaarhku ka lumay, kaarhasha lumay mar kale ayay insha Allahu yeelin doonaan oo loo bedeli doonaa. Iyo ninka kaarhkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codaynayey ka bedelaya ee rabo maanta inuu meel kale maxaan ku dhaha codbixintiisa u bedesho, commissionku isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Commissionkana waxaan uga mahad celinaynaa runtii se ay u tabaabulshaysteen, ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii, iyaga oo maxaan ku dhahda ciidankii bilayskuna uu la socdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.